Waxaa iska caadiya inaad maalin kasta aad maqashid khudbadaha madaxweynayaasha dunida ku nool, iyagoo la hadlaya shacabkooda ama ka khudbaynaya dowlado kale, iyagoo ka hadlaya arrimo badan khuseeya xaaladaha markaa taagan ee muhiimka ah. Su'aalaha aad isweydiinaysid waxaa ka mid ah: khudbadaha madaxda caalamka ay jeedinayaan miyaysan gafin ama ay ku wereerin waxay ka hadlayaan? Iyo madaxweynuhu muxuu u diyaarsan waayey khudbadda uu jeedinayo? Su'aalahan jawaabtooda ayaan ku falanqeyn doonaa muuqaalkeena. Khudbadda madaxweynuhu uu jeedinayo waa mid isagoosan shuqul ku lahayn, waana mid loo soo qoro, laga soo baaraandego. Waxaa jirta khubaro u gaara madaxweynaha, kuwaasoo shaqadoodu tahay inay diyaariyaan khudbadda madaxweynaha. Waa hal abuuro, aftahano iyo kuwa la socda mar kasta xaaladda taagan ee dalka si ay ugu diyaariyaan khudbad ka jawaabta baahida soo korortay. Khubaradan ayaa u qaabaysan ilaa laba nooc. Qaybta koowaadi waa qayb khudbadda mawduuceeda diyaarisa ka hor inta aan la gaarin qoridda iyo jeedinta khudbadda madaxweynaha. Qaybta labaadi waa qayb qorta khudbadda iyagoo tegaya meelaha maktabadaha si ay ugu soo qaataan khibrada aqooneed iyo inay dib ugu noqdaan qaamuuska luuqadooda si ay ugu soo qaataan ereyo mug leh si loo hanto ama xaqiiqda loogu tuso dadka, islamarkaana ay noqoto mid saameyn leh si ay shacabka quluubtooda loogu kasbado. Tanna waa hab saykolojiyadeed. Su'aasha ah muxuu madaxweynuhu u diyaarsan waayay khudbadiisa? Su'aashan jawaabteeda waa in laga fogaado caadifad iyo jawi kastoo madaxweynuhu ku jiro inaysan qayb ka ahayn khudbadiisa, sida farxad ama xanaaq, si loo badbaadiyo dalka iyo shacabkaba. Waxaa jirta khudbado kadis ah oo saameyn ku yeelan kara siyaasadda dalka, laakiin waa mar ay jiraan xaqiiqo aysan ka qarsooneyn bulshada, sida weerar lagu soo qaado dalka. Tanna uma baahna diyaarin khudbad ee waa mid ka turjumaysa xaqiiqda dalka uu ku sugan yahay, waana mid waajib ah in la jeediyo.